أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiix Alaadaab Alislaamiyati. Waxaan soo gaarnay aadaab alciideyn ama aadaab alciidi, ciidda aadaabteedii ayaan soo gaarnay. Waxaa ka mid ah aadaabta ciidda ikhraaju sadaqati alfidri, sadaqatulfidriga aadaabteeda bixinteeda qabla alkhuruuji ila musalla, intaan musallaha la aadinin, meesha lagu tukanaya aan loo kicin, inuu qofku sii bixiyo sadaqatulfidriga. Aliqtisaalu liciidi, ciidda in loo qabaysto. Lubsu axsani hiyaabi, dharka ugu quruxsan in la xidho. Aklu tamaraatin, timira in la cuno qabla alkhuruuji ila almusalla, musallaha intaan loo bixin, fii ciidi alfidri, ciidulfidriga intaan loo bixin, ilaan waa la soomanaaye, inaad xabada timira aada cunto. Ta'khiiru lfidri, afurka iyo waxcunka in dib loo dhigo, fii ciidi aladxaa, ciida ciiduladxaa, xataa yarjica, intuu ka soo noqdo, min almusallaa, musallaha uu ka soo noqdo, oo fa yaakula min udxiyatihi, uu ka cuno iyo kolba gurigiisa wuxuu ka helayo. Istixbaabu liksaari, badsashadii sunanimadkeedii, min asadaqati, sadaqada la badsado, yowma alciidi, maalinta ciidda inaad sadaqa aada badsato. Aldihaabu ilaa musalla alciidi, musalla ciidka in la aado, min dariiqin, wadda laga aado, iyo warujuuci min aakhara, mid kale laga soo noqdo. Aldihaabu ilaa musalla alciidi maashiyan, inaad aaddo musallalciidka adiga oo soconhaya oo lugeynhaya, meesha ciidda lagu tukanaya, macnaha lug ku tagto. Istixbaabu khuruuji nnisaa'i, haweenka inay soo baxaan inay sunno tahay, lisalaati alciidi, salaada ciidda inay yimaadaan, bilaa tasayunin, isqurxin la'aan, ayaga oon isqurxinaynin, aw tabarujin, aan muujinaynin quruxdooda, aan muujinaynin, yani islaan walba meesha ay ka quruxsan tahay aan muujinaynin. Haweenku waxay muujiyaan inta badan, wadaad walba meesha ay ka quruxsan tahay bay muujisaa, hadday kub tahay, hadday madax iyo timo tahay, hadday meelo kale tahay. Yani marka waxaa la diidahayaa inay baxdo oy ciiddii aado iyadoo tabarujayso oo ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo wixii ay maaragtay muuqaal lahayd soo bandhigaysa. Altakbiiru, kibaarashadii ayaamal ciidi, maalinta ciidda la takbiirsado. Altahniyatu bilciidi, ciidda in maaragtay laysu tahniyadeeyo oo laysu hambaliyeeyo. Aludxiyatu, in la udxiyaysto oo xoolo la gowraco. Laa ya'khudu lmudaxi, qofka udxiyada gowracahayaaye ma qaadahayo oo min shacrihi, timihiisa, walaa min adfaarihi, iyo cidiyihiisa, shayan, waxba ka qaadi maayo. Qofku haddii uu ku talagashan yahay inuu udxiyo sameeyo oo uu wax gowraco, yani timaha iskama u jarahayo, meelay doonaha ku yaallaan timahaasi, cidyahana iskama u jarahayo. Marka uu neefka gowraca kadib buu timahana iska xiri, cidyahana iska jari. Amaa haddii kale soo maaha, timaha iyo cidyahaba wuu iska jari hadduusan ku talagashanayn inuu wax gowraco. Ko laa yaakudu lmudaxi min shacrihi walaa min adfaarihi shay-an. Min goorma yuu bilaabayaa? Min dukuuli hilaali dilxijata, dilxija markay bilato laga bilaabo, xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyaysto oo neefku ka gowraco markaas. Ikhraaju lmusalli, ikhraaju sadaqati alfidri qabla alkhuruuji ila almusalla. Rawa albukhaariyu fi saxiixihi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam amara, wuxuu amray nabigu, bizakaati alfidri buu amray, zakaatulfidrigii in la bixiyo, qabla khuruuji annaasi, dadka intayna u bixin, ila asalaati, ila dadku salaadii bay aadahayaan, musalla ciidkaa la aadayo, meesha ciidda lagu tukanay bay dadku aadahayaan. Intayna dadku dareerin oo ayna bixin intaa inuu sadaqatulfidriga uu bixiyo ama zakaatulfidriga inuu xilligaa bixiyo, waa xilliga ugu fadliga badan, xilliga ugu fadli badan waa. Aliqtisaalu lilciidi, ciida in loo qabaysto. Rawa albayhaqiyu, Bayhaqi baa wariyey, wa Ibnu Abi Shaybatana waa wariyey bisanadin saxiixin can Zadan qaala wuxuu yihi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, Caliyan, Cali bn Abi Taalib ayuu nin weydiiyey, radia allahu canhu, can ilgusli, maydhashadu warsaday, see loo qabaystaa? Qaala wuxuu yihi: iktasil kula yawmin, maalin kasta qabayso, in shi'ta, haddaad doonto, maalin kasta haddaad qabaysato hade waxay un kuu tari maarata, nadaafad baa kuu kordhaysa un. Fa qaala wuxu uhi: lalguslu aladii huwa alguslu, aniga maydhasho un ogama dan lihi oo maydhasho un kuma weydiinine, waxaan ku weydiiyaa ayaamaha iyo macnaha xiliyaha maaragtay ee shareecadu ay sumaday. Qaala wuxuu uhi: yowma aljumcati, maalinta jumcadaa qabayso.
Wa yowma carafatana qabayso. Wa yowma anaxri, maalinta yowmu naxriga ah ee ciidul adxaana qabayso. Wa yowma alfidri, maalinta yowmulfidriga ana qabayso. Saasuu dhahay. Laysa axsana hiyaabi, labisa axsana hiyaabi, wuxuu xidhan hayaa dharkan oogu qurux badan buu xidhan hayaa ee uu heli karo. Rawa Dabaraaniyu fi lawsad bisanadin xasanin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yalbisu kii xidhay yowma alciidi, maalinta ciidda, burdatan buu xidhan jiray xamraa oo guduudan, mara oo leh khuduud leh, khuduud yani diilimo leh, barabaro iyo maarata wax jijiidan ayuu xidhan jiray. Yani burdada saas leedaha. Yowma alciidi, maalinta ciida, yalbisu yowma alciidi wuxuu xidhan jiray burdatan go oo xamraa guduudan. Akmalu yani akala wuxuu cunayaa tamaraatin buu cunayaa qabla alkhuruuji ila almusallaa, intuusan musallaha u bixin buu xabada timiraa cunayaa fii ciidi alfidri, maalinta ciidulfidriga ah. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam laa yakduu kaan kalihin buu ahaa yowma alfidri, maalinta yowma alfidriga ma kalihi jirin oo meesha lagu tukanayo horay uma aadi jirin, xataa yaakula intuu ka cuno tamaraatin uu ka cuno, lianna dadku waxay u barteen soonkii oo maaragtay baahidii bay la qabsadeen. Kolley maalintaa waa inayna soon u ekaaninoo uu maarata maalintaa u afuro. Waa qofkii Ramadaan yani bisha Shuwaal ee maarata kowdeeda maalinta ciidda, xataa yaakula tamaraatin, ilaa uu timir ka cuna mausan ka lihi jirin. Wa fii riwaayatin wa yaakuluhuna, waa cuni jiray witran, tire isdheer buu cuni jiray. Wa fii riwaayati Ibni Xibaan bisanadin xasanin: ma kharaja rasuulu llahi, rasuulka ilaahi muusa bixin sala allahu alayh wasalam yowma fidrin, maalin ciidulfidriga, xataa yaakula tamaraatin, intuu ka cuno halaatan uu ka cuno, aw khamsan aw sabcan, intuu ka cuno tire isdheer oo ah timiraad timiro ah, ma uusan bixi jirin salaada oo maaragtay ciidda uma bixi jirin ee salaatulfidriga ee ciidulfidriga. Taakhiiru lfidri, afurka in dib loo dhigo fii ciidi aladxaa, maalinta ciidul adxaa inaan subaxdii waxba la cunin ee dib loo dhigo afurkaas. Waxaa laga wadaa midka aroortii la cunhayo ee looma wado midkii markay qoraxdu dhacday la afurhayo. Taakhiiru lfidri, qureecda in dib loo dhigo fii ciid aladxaa xataa yarjica intuu kasoo noqdo oo min almusallaa, musallaha, oo fa yaakula uu cuno min udxiyatihi, udxiyadiisi wax ka cuno. Rawa Tirmidiyu bisanadin xasanin can Buraydata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam laa yakruju kii aan bixin buu ahaa yowma alfidri, maalinta yowma alfidriga ma uusan bixi jirin xataa yadcama intuu ka cuno, walaa yadcamu mana cuni jirin yowma aladxaa xataa yusalliya intuu ka tukado. Yowma aladxaa ma uusan bixi jirin isagoo wax cunay, ma uusan bixi ha yowma yani ciidulfidriga wuxuu cuni jiray isagoon wax cunin ma bixi jirin. Laa yakruju yowma alfidri, maalinta fidriga ma bixi jirin xataa yadcama ko taas waa saas. Walaa yadcamu mana cuni jirina yowma aladxaa, maalinta ciiduladxaa, xataa yusalliya ilaa uu kasoo tukado. Marka intaas waa soon. Haddaad hadda isku daydo sunnada inaad ku camal fasho, waxaad arkaysaa haddaad adigoo baahan oon afurin aad ciidda aado oo aad kusoo gaadho 4 saac, 3 saac iyo bar aad kusoo gaadho, adiga oo baahan oo gaajo dareemayaad imaanaysaa oo sidii aad sooman tahay oo kaleeta, leanna markii hore aad afurka la qabsatay oo maaragtay waxaa ku xanuujin labadaa saac, saddexdaa saac ee aad ciidda iyo maaragtay aad usi ama usii socoto ee tukanayso ee sugayso khudbooyinka aad sugayso, intaasaaba gaajo aad u dhiman oo qof sooman oo kale aad la mid noqon. Guriga waxaad imanaysaa adigoo aad raashin ugu baahan ayaad guriga imanaysaa. Marka fadiilaad helaysaa haddaad nabiga ku darto sala allahu alayh wasalam. Wa fii riwaayati liaxmed wahuwa xasanu biduruqihi, xadiid xasan ah duruqdiisu xasan kuwa, kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam laa yaqduu kaan ka lihi yowma alfidri, maalinta fidriga ma uusan ka lihi jirin xataa yaakula ilaa uu ka cuno, walaa yaakula ma cuni jirin yowma aladxaa, maalinta yowma aladxaa ma uusan cuni jirin xataa yarjica intuu ka soo noqdo oo fa ya'kula min udxiyatihi, markaa udxiyadiisi uu ka cuno. Istixbaabu liksaari, inay sunno tahay in la badsado min asadaqaati yowma alciidi, maalinta ciidda inuu qofku sadaqaad badsado, sadaqada inuu badsado maalinta ciidda. Waa yowm alfarax, waa maalin oo maarata dadku ay faraxsan yihiin, waa maalin masaakiintu maaragtay ay wax u baahan yihiin, waa maalin oo yowm alfaraxe inuu maalinta iyada uu badsado qof sadaqaadka uu badsado. Rawaa Muslim baa wariyey can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yakhruju kii baxa yowma aladxaa, maalinta yowm aladxaa wuu bixi jiray, wa yowma alfidrina wuu bixi jiray, fayabda'u bisalaati, salaaduu ku bilaabi jiray.
Salaatul adxaa haddii uu baxo iyo salaatulfidri hadduu baxay, ciidulfidri iyo ciiduladxaa, maaragtay wax kale muusan ku bilaabi jirin ee fa yabda'u bisalaati, salaad buu ku bilaabi jiray. Qolya waxaa jiray markii dambe ee khilaafadii ay dhamaatay bilaabi jiray khudbada bilaabi jiray. Marka nabigu khudbada muusan bilaabi jirine, salaadu marka hore dadka tukan jiray. Fa yabda'u bisalaati, salaaduu ku bilaabi jiray. Fa idaa sallaa, hadduu tukado salaatahu salaadiisa oo wasallama uu salaamo naqsado, qaama waa istaagi jirayo, fa aqbala cala annaasi, dadku kasoo qaabili jiray, kasoo horjeesan jiray. Wahum ayaguna juluusun ay yihiin kuwa fadhiya fii musallaahum, musallahoodi meeshii ay ku tukadeen iyagoo fadhiya. Fain kaana lahu, hadday usugnaatay nabiga xaajatun, xaaje hadday usugnaatay, bibacsin hadday usugnaatay ciidan diritaankiis, dakarahu linnaasi, ciidan baan rabnaa, meel fulaan baan ku duulaynaa, saas buu dhihi jiray. Marka ciidan halkaasaa ciidamada lagu qori jiray markaas. Aw kaanat hadday ahaatay lahu isaga xaajatun xaaje oo bigayri dalika aan ahayn ciidama in la qaayo, meeshaasuu ugu sheegi jiray dadka ahaa, amarahum waa amri jiray bihaa, xaajadaa iyadaa buu dadka u sheegi jiray. Wa kaana wuxuu yaquulu kii yahda nabigu: tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu. Marka maalintaa in wax la sadaqeeyo oo maalintaa dadka dhaqaala laga ururiyo, ama markaa ha la siiyo masaakiin ama ha la siiyo mashruuc kale oo muhiim ahoo dadka muslimiinta ay u baahan yihiin ha lagu waxeeya, maalinta in dhaqaala la ururiya wax meesha ku jira waay. Wa kaana wuxuuna ahaa wa kaana akthara man yatasadaqu, dadka sadaqeysta waxaa ugu badnaa annisaa, haweenka. Maalintaa iyada ahee ciidda ah, ama ciidul adxaa ha ahaatee ama ciidulfidriga, dadka aad wax ula baxaayo waxay ahaan jireen haweenkay ahaan jireen, oo haweenkaa sadaqada inta badan la bixi jiray. Wa fii riwaayati ibni Maajah bisanadin saxiixin can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayhi wasalam yakhruju kii baxay yowma alciidi, maalinta ciiduu bixi jiray, fa yusallii binnaas, dadkuu tukan jiray, ragcatayni, laba ragcadood, uma yusallimu, waa salaamo naqsan jiray, fayaqifu, wuxuu ku istaagi jiray calaa rijlayhi, labadiisa lugood buu ku istaagi jiray. Bimacnaa mimbar meeshaa lama gen jiro, mimbar u fuula ma olin. Fayastaqbilu, waa soo qaabili jiray annaasa dadka, wahum juluusun ay yihiin kuwa fadhiya. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: tasadaquu, tasadaquu. Faakharu man yatasadaq, dadka sadaqaysa dadkan ugu badan annisaau bay ahaayeen haweenka. Haweenku maxay sadaqaysan jireen? Bilqurdi, dhagadhagaha, iyo walkhaatami, fargashiga, iyo washayi. Qof walba, wadaad waliba waxay heli karto, ruux kastoo dumara wuxuu heli karo ayuu bixin jiray, ayay la bixi jirtay. Marka maalintaas inay maaragtay khayrka haweenku ay maaragtay sadaqada u badnaayeen ayay axaadiistana noo warramaysaa. Haweenku way ka jilicsan yihiin ragga, way ka bernugul yihiin. Marka markii khayr la sheego way ududayayaan. Wa fii riwaayati lbukhaariyi can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kharaja rasuul lahi baa baxay sala allahu alayhi wasalam fi adxaa, maalin ciidul adxaa buu bixi jiray. Kaana kharaja, waa baxay rasul lahi sala allahu alay slam fi adxaa aw fidrin, maalin ciidu adxa ah ama ciidulfidri buu baxay, ila almusallaa buu u baxay. Uma insarafa, waa soo gadoomay markii uu salaadii dhameeyey. Fawacada annaasa, dadkiibuu wacdiyey. Wa amarahum, wuxuu amray bisadaqati, sadaquu amray. Faqaala wuxuu yihi: ayuha annaasu, dadow, tasadaquu, sadaqaysta, dadyow sadaqaysta. Famara cala annisaa'i, raggii markuu ka soo bogay, famara cala annisaai, haweenkii buu soo maro. Faqaala wuxuu yihi: yaa macshara annisaai, haweenow, tasadaqna, sadaqaysta, haweenow sadaqaysta. Fa innii anigu ra'aytu kuna, waan idin arkay, akhara ahli nnaari, ahlu naarka inaad u badan tihiin baan idin arkee, sadaqaysta, sadaqaduna naartay baktiisaaye. Faqulna, waxay yidhahdeen haweenkii: wa bima daaka yaa rasuula Allah, arrintaasu maxay ku dhacday, maxaanu naarta oogu badanay? Qaala wuxuu ihi: tukfirna allacna wa takfurna alcashiira. Tukfirna, waxaad badasaan, allacna, habaarkaad badisaan, habaarka ilmaha la habaaro, xoolaha la habaaro, ninka la habaaro, maaragtay qaraabada la habaaro, habaarka ay badiyaan haweenku. Habaarkaad badisaan, lacnada, nacalaa kadaa, nacalaa sidan yeelay, nacalaa kan kadeeta, habaarkii un wey markaas. Tukfirna, waxaad badisaan allacna, wa takfurna, waxaad qarisaan alcashiira, watakfurna, waxaad ka kufrisaano alcashiira, ninka qaraabada, ninkana waad ka kufrisaan. Oo weligaa haddii uu ninku uu wax wanaagsan kuu sameeyo, kii wax wanaagsan welig kuu sameeyeyba ma aha, ma adiga weligaa wax khayraba kaama arkin unbaa u taala ninka wax kastoo wanaaga uu sameeyo. Nabigu muxuu uhi sala allahu alayh wasalam: maa ra'aytu, maana arkin, min naaqisaati caqlin wa diinin, wax idinka nusqaansan xagga diin ahaan Ama xagga caqli ahaan wax idinka nusqaansan ma arkin oo adhaba ka tagsiin badan lilubi rajuli, ninka caqligiisa, alxaazimi ee ah ninka go'aan qaadashada badan, min ixdaakuna midiin yaa macshara nisaai, haweenkiyow. Nin caaqil ah oo maaragtay caqligiisu uu xadkabax yahay wax ka qaalib noqosho badan ma arkin. Isla mar ahaanta aad tihiin kuwa xagga diinta naaqiska ah, kuwa xagga caqliga naaqiska ah. Arrintaa iyadaa haweenku way warsadeen oo waxay dheheen: "Rasuulka Allow, maxay ku dhacday annagu inaanu naaqisaatu caqlin wadiin aan nahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Sawmidiin ma aha markay caadadu ku dhacdo, sow kama tagto salaada iyo soonka kama tagto? Min naaqisaati diin, diinkiini ma nusqaamay? In alla intaa aad caadadu idinku taallo, sow kama maqnidin salaadii, sow kama maqnidin Qur-aanka akrintiisii, sow kama maqnidin soonkii, sow cibaadadii iyo daacadii o dhan kama maqnidin? Hadda min naaqisaati diini baa tihin." Markaas caqliga soo ma aha shahaadadii hal nin meesha uu ka istaagay shahaadada ee uu yani ka markhaati kaco, idinka laba ayuu sharcigu maaragtay laba idinko ah inaad taasna maxay tusinaysaa? Naaqisaati caqlin, inay caqlin wax ka dhiman yihiin. Marka taas weeye, saa weeye, si kale ma aha. Saas uu sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma insarafa, waa gadoomay. Markii uu haweenkii saa u wacdiyey buu gadoomay nabigoo. Falamaa saara, markuu ahaaday, ilaa manzilihi, gurigiisii markuu tegey, jaa-ad waxaa u timid Zaynab, Zaynabu baa u timid, imra'atu ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud xaaskiisii baa u yimid, tastaadinu, iyada oo dalbaysa, caleyhi korkiisa, tastaadinu calayhi, iyadoo ka idan dalbaysa. Faqiila, waxaa la yidhi: "Yaa rasuul Allah, haadihi tani Zaynabu weeye, Zaynabaa ku doonaysa." Faqaala wuxuu uhi: "Ayu zayaanib, Zaynabooyinka midee weeye?" Faqiila, waxaa la yidhi: "Imra'atu ibni Mascuudin weeyaan." Qaala wuxuu yihi: "Nacam, idanuu lahaa, soo daaya oo soo fasaxa." Faudina lahaa, waa la soo fasaxay. Qaalad waxay tidhi: "Yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, inaka adigu amarta, waxaad fartay, alyawma maanta, bisadaqati, haweenkii sadaqaad fartay ama dadkii muslimiinta ahaaba sadaqaad fartay. Wa kaana cindii xuliyun, waxaa guriga yaalla xulli baa ii taalla, xuliyun lii, xulli anigu aan leeyahay, dahab ah ama fidla ah oo aniga aan gaaru leeyahay baa ii jirtay. Ee fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa, xullidaa iyada guriga ii taalla inaan sadaqaysto ayaan damcay. Fa aradtu an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto. Fazacama, wuxuu sheegay Ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud, annahu isaga iyo waladu caruurtiisu axaqu man tasadaqtu bihi calayhim, dadka ugu mudan ee inaan ku sadaqaysto u baahan inuu yahay isaga oo ninkaygi iyo caruurtayda, annagaa mudane, xaggeed xoolahan kala geyn, saasuu yidhi. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: "Sadaqa Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud waa runtii. Zawjuka, ninkaaga, iyo waladuka, caruurtaadu, axaqu, ayagaa ku garle, man tasadaqti bihi calayhim, dad aad ku sadaqaysata waxaa ugu mudan ninkaaga iyo caruurtaada oogu mudan ee ku sadaqayso, ku bixi meesha iyada, meesha ku habbooneed weeye." Marka ninku waa inay haweenaydu waa inay caruurteeda ay ku sadaqaysan karto, maarata ninkeedana ay ku sadaqaysan karto, laakin zaka ma aha, zakada maaha. Xoolaheeda hadday ka zaka bixinayso, laakin zakadana armayba muxuu aha inay siisa ay bannaan tahay, leanna iyada sadaqadeedu isaga ninka ayaan la rabin inuu naagtiisa oo masruufkeedu waajib ku yahay uu sadaqo ku bixiyo. Ninka xoolihiisa zakada uu ka bixinayo xaaskiisa ma siin karo, ilmihiisana ma siin karo. Ama iyadu ma siin kartaa mise ma siin karto? Su-aal baa iiga taagan meeshaas. Waa inay siin karto, maadaama kii kaleba ay siisay, waa inay siin karto insha Allah. Waan dib baan ugu noqonayna masalada, waan fiirinayna. Adihaabu ila almusalla, adihaabu ilaa musalla alciidi, musallalciidka in la aado, min dariiqin, wadda in laga aado, iyo warujuuci, noqosho, min aakhara laga aado, min kaleeto laga soo noqdo. Marka dariiqa aad yani meesha aad lagu tukanaya aad aadayso, waddaad ku bixi, wadda kalena waad ka soo baxon, waad ka soo noqon. Rawa Albukhaariyu baa fii saxiixi ku wariyey can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayh wasalama idaa kaana yawmu ciidin, maalin ciida haddii ay tahay, khaalafa ariiqa, dariiqa waa khilaafi jiray. Dariiqii uu markii hore uu ku baxay marka dambe kuma soo noqon jiray, mid kaluu soo mari jiray. Rawa Tirmidiyu baa wariyey, waxasanahu, waana taxsiiniyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, idaa kharaja, haddii uu baxo, yowma alciidi, maalinta ciida, fii dariiqin hadduu ku baxo, rajacan fii kayrihi buu ka soo noqon jiray dariiq kale. Adihaabu ilaa musala alciidi maashiyan, Musalulciidka inuu ku tago lug uu ku aado oo lug uu ku tago. Rawaa atirmidiyu waxasanahu can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: min asunati, sunada waxaa kamida, an takhruja, inaad baxdo, ila alciidi, musalulciidka inaad aado, maashiyan, adigoo oo lugeynahaya, wa an ta'kula, inaad cunto, shay-an, shay inaad cunto, qabla an takhruja, intaadan bixin ciidda ciidulfidriga ah inaadan bixin adiga oon wax cunin. Wa an taakula shay-an qabla an takhruja waxa weeyaan ciidulfidriga waay, waan ogaanay middaas. Istixbaabu khuruuji nisaai, haweenka bixitaankooda inay suno tahay, lisalaati alciidi, salaada ciidda ay yimaadaan, bilaa tasyiinin, ayagoon isqurxinin, ow tabarujin, aan samaynin tabaruj oo aan quruxdoodii aan banaanka soo dhigin, ow tadayubin, ayaga oon dhiib marsanin, inay is-udgiso oo carafteeda banaanka laga soo helo looma baahna, quruxdeeda inay maarata ay muujisaan lama baahna, inay isqurxisaan lama baahna. Fa fi saxiixayni can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: umirnaa, waxaana la faray, an nukhrija, inaanu bixino, alxuyada yowma alciidayni, maalinta ciideynka inaanu soo bixino oon keenno meesha ciidda lagu tukanayo gabdhaha caadada qaba, haweenka caadada qaba inay guryaha ku hadhin, wadawaati alkhuduuri, kuwa gaarka ah, kuwa gaarka meesha gaarkaa la geeyo. Dawaat alkhuduur, gabadhu markay baaluqdo oo maaragtay ay carruurnimadka ka baxdo, gurigooda meel baa looga sameeyaa, meel baa looga sameeyaa ay dharka ku bedelato oo ay ku gaar noqoto yaa maarata ayaa loo sameeyaa. Meeshaasaa khidri la yihahdaa. Kuwii meeshaa la geliyeyna in maaragtay aan soo bixino. Ama umirnaa, waxaana la faray, an nukhrija, inaan soo bixino, alxuyada, kuwa caadada qaba, yowma alciidi, yowma alciidayni, maalinta ciidda, ama yowma alciidi, maalinta ciidda, wadawaat alkhuduur, inaan soo bixino kuwa la gaar yeelay ee qolka gaarkaa loo sameeyey, oo fa yashhadna, ay markaa yimaadaan, ay soo xaadiraan, jamaacata almuslimiina, muslimiinta kulankooda, meesha ay muslimiinta isugu yimaadaan ay ku farxayaan, inay iyaguna farxa ka qayb qaataan, iyo wa dacwatihim, allabarigooda. Wayactazilna, way ka dheeranayaan, alxuyadu, kuwa caadada qaba, can musallaahunna, meesha dadku ku tukanayaan gaar bay uga baxayaan oo maarata meeshaa ma tegahayaan. Qaalat imra'atun baa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ixdaanaa, midano, laysa lahaa jilbaabun, jilbaab iyo maarata gembis ay qaadato ma laha midano, oo haweenka qaar baaba aradano waxay ciidda ku tegaanba aan helaynin. Qaala wuxu uhi markaa nabigu: litulbishaa, ha u xidho, saaxibatuhaa, saaxibadeed, min jilbaabihaa, gabdhaha kale ee ciidda isla aadahayaan mid ka mid ihi ha siiso jilbaabkeeda iyo marada maaragtay ay maryaheeda qayb ka mid a ha siiso oo ha caariyeyso, ha caariyeyso, bimacnaa ha amaaneyso. Marka qofku markii uusan isagu dhar quruxsan uusan haysanin, qof kale oo dhar quruxsan haysta oo maaragtay inuu ka qaato oo uu ku shir tago, marka way bannaan tahay. Haysanin qof kale oo dhar.